Maanta macalinka practicalka aad ayaan kuga fahmay idina.
Si fiican baan uga fahmay macalinka.
Na anu warkaa ma ogiyo. Waxaa maanta wataa mobile iPhone, ma arkaysa miya?
Shay maskaxdayda moobil baa haystaa. Jaamacadda waxbarashadana wax muhiim ay siinaysaa ma jirto.
Shayga ugu qaalisan ee noloshayda aan haysto moobilkan weeyaan. Ima fahmaysan miyaa?
Khalid, ee hore saaxib. Soo fadhiisada xagga, soo fadhiiso. Saaxib Khalid, maanta minaan suuqa u tegeynin?
Saaxib, maanta waa xanuunsanayo, waxaan isiri bal saaxiibkaa ka war doon.
Saaxib, Allah ku caafiye. Shaqadii aan wada doondoonanaynin beryaana anay noo soo raadinaya, iska nasta saaxib.
Saaxib, Allah garabkaaga ha gale, bal inoo soo dadaal adoona.
Haye saaxib, insha Allah.
Maadsi magaaladu waxaa taxkana akoonta yani ee noo kaxeeya caadi.
Waxaa iska dhaafniyo waa Snap soo gala.
Walaal, maxaa idin helay?
Alla, tuuga ma arkaysaan miyaa? Please walaali, caawi, moobilku waa qaali.
Al shodhood ordi karaysaa habeen.
Mobilkiina inta gacanta igu soo gelaysaa la yaab.
Gacantaad moobilka ku qabsanaysa godan maad ka baqan yarka.
Noloshayda wax qofitaan waa ka xaaraan. Mobilka gacanta igu soo geliya.
Malaha caleentaada baa dhammaatay oday, reerkiina dhaawac u soo jiiday.
Ani maahe, malaha idinku tiini dhammaatay.
Ah, alla waa iska.
Hallo. Walaal, waa inankeeda caawimaadda ka dalbateen. Mobilkiin waa safe, laakiin anaa dhaawaca. Aa dooxan jooga.
Alla way, alla walaa, wiilka dhiig baa ka daaya, maxaan sameynaa?
Alla walaal, si degdeg aan u caawinayna, ka dhiig baa ka daaye. Alla walaal, ma kici karaysaa?
Haa walaal, caawiya.
Walaal, wiilka faamiligiisii meeday?
Annaga.
Wiilka waa inaan sida ugu dhaqsaha badan qalliin gelinaa, sabab waa uu dhigbaxay.
Iminkana walaa beeshinka dibadda uga baxa.
Kale walaal, ininka hadda wuxuu ku jiraa koomo. Koomadaasina waxaa laga yaabaa inay 4 saac qaadato. Marka insha Allah caafimaad baan u rajeynayaa.
Doctor, inanku wax weyn miyuu qabaa?
Haa, kelidayuu dhaawacooyin ka soo gaadhay, marka waana tacaalina insha Allah.
Hey doctor, waa mahadsantahay.
Wiilka imika natiijadiisu way fiicanta, waanu la tacaalay, waanaad la kulmi kartaa.
Walaal, ma soo socon karaa?
Haa, soo soco.
Walaal, waad ku mahadsantahay sidaa naftaa noogu hurtay oo moobilkeena ugu badbaadisay. Hadda ma ka fiican tahay dhaawaci ku soo gaar?
Haa walaal, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Walaal, magacaaga ima sheegina, magacaa horte?
Walaal, Cabdijaliil baa la dhahay, adigana magacaa?
Walaal, aniga magacayga waa Mulkheer. Waxaa kuu rajeeyay inaad caafimaado. Haddana jaamacaddii ma tegay oo rajeynayna mar kale kusoo booqdo.
Aba, jaamacadda si wanaagsan ma nagu socotaa?
Aabo, jaamacadda si fiican bay noogu socotaa. Semesterka afaraadna way noo socdaa.
Aaba, waxaa rabaa jaamacadda dibadda inay buuxsaa ku xishoonaada labadiina.
Aabbo, laakiin maanta.
Haye aabba, hadal, maxaa dhawatan soo gaadha?
See wuxuu jiran anaa kuu sheegaya.
Haye hadal dee, maxaa dhacay?
Aabo, waxaa dhacay miyaad ogtahay? Aabo, saasay wuxuu jiraan. Moobilkiina hadda waan hayaa. Inankiina dhakhtar bangiina oo uu dhaawacan yahay.
Oo aabba, inanka dhaawaca mu dhakhtarka u yaala miya?
Haa aabbo, inanka
Okay, inankaas dhaqso bayna ugu tagnaa awal baan dhiigay.
Haya aabbe, namada.
Jalil, iska waran? Anagii aabbo waan kusoo booqanay maanta.
Adeer, waa maqashay wax kusoo gaadhay inuu caafimaadkaagu weysiiyey. Adeer, waan fiicanahay hadda, alxamdulilah. Adeer, kusoo duceynaya, Allah ha ku caafiyo. Kan aaba jeega.
Oo aabbo.
Adeer, khayr baan ku rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa markaad fariintayda aragto inaad soo raadin doontid, insha Allah.
Oo inanku malaa dhakhtarkuu ka baxay. Maxaan sameynaa? Inanka lambarkiisana ma hayne, laakiin ka raadinaa isla warqada ku baxayba.
In aan ku caawiyo kumaan khasaarin, sababtoo ah maan barteen shakhsiyadaada wanaagsan.
Saaxib, halkan buu lambarkiisa igu reebay oo qaraacaya dhakhtarka naga warqada marka soo qaaday ilaa iyo maanta inankii maan wacan, laakiin si wada tabayaay aan dadka ku wacay marka.
Waayo talo lambarkan cusub ee soo qaraacaya.
Halo.
Hee walaal, waa ayana.
Cabdijaliil miyaa?
Haa walaal, waa isagii, waa tuma?
Haa Cabdijaliil, hor waa Malkheere.
Haa, haddaan ku gartay. Maanta dhan baan koolkaaga sugayay, iwna maxay haysaa?
Ka fiican walaahi. Cabdijaliil, lambarkaagana waxaan ka soo helay warqadii aad qortay dhakhtarka aad kaga tagtay. Waxaan rajaynaynaa aniga aad ii qortay.
Haa Umal Khayr, adiga ayaan kuu qoray warqadda.
Saaxiib, ii wara, see tahay? Safar baan ku maqnaa baryahan oo dhan, xaalkaaga warkaaguna ii soo gaadhay. Siyaadda tahay?
Saaxiib, ma xasuustaa maalintii rigula shaqada inoo soo raadiyey?
Si fiican.
Maalintii baan la kulmay dhacdaada xumo. Markaa saaxiib, saas wuxuu dhacay.
Saaxiib, waan gartay, laakiin runtii dad goobaa ku helay.
Haa saaxiib, wallaahi dad gubay helay.
Markaysi.
Fiicantahay.
Alxamdulilah walaahi.
Ina marsha wayn daahnee.
Gabdha mima nii sheegaa, maanta jaamacad ma tegey, Cabdijaliil baa la kulmay goorta Camar raadsa jaamacaddiina aada.
Oo goormaad bilowday inaad wiil faqiira jaamacaddaada uga joogto?
Nawaa danaheede, inaga naga keenayna maraas ka tagnay.
Wallaahi dad gubay helay. Joog waawad Umal Khayr bay soo qaraacaysaa.
Cabdijaliil.
Ee.
Xageed joogtaa?
200 baan joogay soo.
200 ayaa hadda dhawey soo qaadan oo ku imaanaya.
Haye haye, waaye saaxiibe, nintii bay isu gisay. Salaami oo isku imanaa.
Diyaar waa saaxiib, hore u gaadh.
Haye saaxiib.
Walaal joog, soo dhaweeye ma tihid, joog walaa. Cabdijaliil.
Umal Khayr, waxaan rabay inaan maanta arrin muhiim ah kala hadlo.
Haye, waa diyaara, ii sheeg.
Umal Khayr, waxaan doonayaa inaad noloshayda kusoo dirto, sababtoo ah waxaan ku kala bixin jecel.
Cabdijaliil, dareenkaada ii qaaday kedan aniguba kuu qaadan kuu hayay, laakiin waan kaa qarinayay.
Iminkana haddii kuu sida indhaas qabo.
Waa iga nixiyaa.
Maybe kaa mushimay.
Haye.
Halo frienda.
Wow.
Keesh.
Thank you. Ha.
Keesh.
Wax kasta adigu keenta raalli baan ka hay sooma.
Intay wax ka badan baa sugaa.
Waxaan ku weydiiyey, goormaad keentay inaad wiil dan yara jaamacaddaada uga hadhiyo waxbarashadaada dhan?
Lacagtii kuwaalin, qofkaasna waa qof miskiina. Arina waa rabay inaan nii sheego, waaba tan dasda ku soo qarxaysay sugan ka soo sheegay.
Waxay waddo waa la ogaan doonaa. Maantaabay bilowday in meel faqiir inay gumaarsato.
Saaxib, soo soco, soo fadhiisa saaxib. Intaasay ii war horta saaxib, kusoo dhawo gurigayga. Waa maalinta ugu horreysa guriga timaada, laakiin maanta arrin baan rabaa inaan nii sheego. Sidii jaamacadda hayla dhaqmina, sidii walaashii hayla dhaqma. Inankii maalintiina caawiya waad garanaysaan ma
Maxay war haysaa bay kula tahay? Kulley kii sarkhaankaaga warkiisa nooga sheekeynaysaa, wax kale ma haysee. Bal hadalan ku dhegaysanee.
Hay Xamdi, waa haddaba inuu ka xishood. Iminka laga bilaabo laakiin Cabdijawaad siidigina barasho wanaagsan. Maxaan dhahay iga soo taagsan waa runteeda Cabdijaliil codhir buu ii sheegtay.
Aday kuu taal. Oo ma intaad socotay socotay dad maantana kaa noola timi ama buurha uma buur ku tiirsana. Soco imika nimanka sharaab soo qosh martaa.
Naarada aduu soo qas.
Maxaa tiri intaas? Orda ha dhigna dabeena sharaab soo qosh. Ii wara walaashay.
Xamda, inanka faqiirka maxaa Umal Khayr daba dhigay?
Una wax dad jirkan daba dhigay ma garanayo. Anaa laakiin aqaanasan uga reebaya. Adu garab nagu siinaysaa.
Anaa garab ku siinaya, aniga igu hadlay.
Haye waayo. Ayaa hee. Hadalkiisa kan kama maarmaysid miyaa? Teeda kale ilaa xalbad xanuunsanaysa, maxaa ku jiifay? Ma dhakhtar tagtid? Maxaad isku qaranaysaa?
Maxaa ma xanuunsanaa, caadi baana, maxaad naga rabtaa?
Waxa ma xanuunsanaa? Anaa shaqadaada aqaana.
Buugaagtay soo qaatay.
Maanta adu bilowdayba in yaroo sarkhaan ah in waxbarashadeedu ku jirto.
Iyo Umal Khayr ilaa saaka ma qiraacani. Aan qaraaca hadda.
Waabu soo garaacanayaaba malaha waa isagii.
Hello.
Waryahe, maxaad ka soo garaacanaysaa gabadha?
Umal Khayr.
War telefoonka gabadha oo nabadgeli, mar dambana soo garaacan dib jiriyo waxna oraya.
Walaal, maxaad igu caynaysaa? Maxaan ka khaldanaya? Maxaad haysaa? Maxaan ku sameeyay?
Naayaa waayo ninka maxaad la hadlay? Dabadii wax ma oraysaa?
Anaad maanta ina yar dartii dhirbaaxay ku dhufatay soo maaha? Waa sax, aaban garaacaya.
Nahaa inta kuu dhirbaaxan war wejiga kaaga dhufanaya, marta moobilkayga ma qaban kartid. Qof moobilkayga soo qaraaca haddaan ku baarqaba qabanayna waad ku sheekana. Iminka aabbaha sheegaysa qaraac.
Isagana aqaanee. Halow aabbo. Maanta waxay bilowday inay ina yaro dib jira maantana ay u dhirbaaxdo. Haye abboona, fura speakerka, waatana la hadal.
Umul, yaan guriga iminka kuga iman ee hadda iga bax.
Maxaan sameeyey markaan u aabbo?
Waxaa samaysay waxba igama gelin ee hadda guriga i dhaaf. Bilaa caleyk.
Aabbo, haddaad inantaada darteed guriga iga saaraysa anoo welibana ka weyn, waa kaas haddaba guriga ku noolaada, anaa gurigan iiga tegay.
Oo aabba, ma inay kuma qasaad moodaysaa? Iminkana adaa la hadlayay baxday oo inankii yaraa u baxday. Iyo soo noqon baaba, wallaahi way kibirtay naagtani. Haye abbaan, hadhow kusoo garaacaya.
Imika maxaan sameeyaa bal? Aabbayn warkay guriga kuguma arki karee. Waxaan sameey ma aqaan, Cabdijaliil waxaa.
Hello.
Cabdijaliil.
Maxaa kuu dhacay, Umal Khayr?
Ma garanayo wax igu dhacay, anaa kuu sheegay ku waramay, waxaan joogaa dooxa agtiisa, igu kaale.
Bal isugu waaya, anaa ku imanaya.
Haye waaye.
Haye waaye. Umal Khayr. Umal Khayr. Maxaa kuu dhacay meesha ku fadhiisiyey? Naga mar bal meesha nabad gurigiisina.
Maraba Cabdijaliil inaan guriga tegay, waxa dhacana kuu sheegay, horta soo fadhiiso.
Hee, see wixii jiraa lii sheeg.
Ma xasuustaa marka telefoonka Xamdi Cabdijaliil kaa qabanaysay ee ku caayinaysay? Markii baan islaanay aabba igu dirtay, aabbana wuxuu igu uri dad ina kaayar ka hadhi weydo waxaa la odhanay guriga ayaan iskugu iman. Ana waxaan ku uri kama hadhayo. Markaa wuu igu uri safarka intaan kasoo socda haddaad guriga kugu arko kooban kaaga siinay. Markaasaan aniguna ka imaaday, mana rabo inaan guriga hadda ku laabto.
Umal, kulley kuma qanacaysid gurigeyga. Bal namar gurigeyga ma ku geenaya, meel kale ku geeya ma garanayo. Gurigeyga waa kana, kusoo dhow. Duruufna ha kula yaabin.
Haye waayana mar.
Soo dhow. Umal Khayr, waatay noloshayda dhabtiye, kusoo dhow. Soo yara marmarin barka sii fadhiiso.
Cabdijaliil, anaa wax walba ku qanacsan maadaama anuu kugu soo raacay. Arday soo marmaraakan iska sii fadhiisanaya. Noloshana aad buu adag tahay, laakiin maadaama aabbahay aniga saa qaldan ila hadlay, waan ku qasban inaan ku noolaado. Wax walba Cabdijaliil baa ka muhiimsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, Cabdijaliil mu joogaa?
Haa walaa, wuu joogaa, suuluu ku jiraa, yara sug.
Haa, hayo walaala.
Saaxib, ma adigii baa Khaalid?
Sax baa anigii. Ee inaga saarta shaqadii.
Haye waaye.
Mare.
Umal Khayr, waxaan cuniyo dharad xeeta loo doonayaa guriga.
Haye Cabdijile, adiguna ii soo dhaqso. Maxaan sameeyaa noloshan? Ma aqaan waxa sameeya, laakiin naftida maaweli dharka halka yaalaan isku daya inaan qasaalo.
Kaalay.
Haa saaxiib.
Inanta guriga joogta yahay?
Saaxiib, waa inantii kuu sheegin kulaa way caawisay. Iminkana xaafadii isku soo dhaceenoo isay ugu timi.
Laakiin saaxiib, noloshan aad buu adag tahay. Oo sheegtay inaad ku dul qaadan karayso.
Haa saaxiib, way igu dul qaadanaysaa. Ee iminkana namar iyadan sheegay inaan suuqyada u soo geeyo.
Namare.
Dharka maxaa kuu geeyey? Iska bis, maxaa isku dhigtay? Soo kaco oo dharkan xidho kula kuu soo qaaday.
Keliyaat waxaan dharka u meedhay wan caajisay soomaa Cabdijilisaan kuu sugaayay, dhib ma laha hadda keen.